Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saakay Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaana hor leh ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya aroortii hore saakay ay weerar ku qaadeen deegaana ka tirsan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenka guutada 19aad ee ciidanka kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Abuukar Xasan Axmed. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanada kale ah Dharlaawe iyo sidoo kale Galka Cumar ee ka tirsan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalladan ay weli socdaan lana doonayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab maalmaha soo aadan looga saara degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladiina dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.